Ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ay si wadajir u fuliyeen ururka shanaad ee Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland ayay kula wareegeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo argagixisadu ay ka talinaysay tan iyo sanadii 2007-dii. Ciidamada ayaa si nabad ah kula wareegay degmada kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka talinayay halkaasi ay iskaga carareen, ayagoo sidoo kale saraakiisha ciidanku uu horkacaya taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Samriye. Bulshada ku dhaqan degmada Xagar ayaa si diiran u soo dhaweeyay ciidamada, ayagoo sidoo kale saraakiisha ciidamada ay kula hadleen halkaasi, iyagoona sheegay in ciidamada ay u yimaadeen dadkooda iyo deegaankooda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Afmadow Mudane Samiir oo bulshada degmada Xagar kula hadlay gudaha degmada Xagar ayaa u sheegay inay u diyaar garoobaan dadka deegaanka kaalintooda ku aadan dowladnimada.
Dadkan nala socda waa dadkiini, waa wiilashiini, waa wiilasha habeen iyo maalin idin dhexayaan, waa wiilasha habeenkii maalinta idin soo jeedaan inay idin xoreeyaan. Halkan degmada saa ogtihiin in muddo dheer ah, dhowr iyo toban sana go'doon bay ku jirtay oo kama arriminaynin maamulka Jubbaland. Halkan maanta waxaan u imaanay in ka maamul ahaan, ka shacab ahaan inaan u midowno, aad la shaqaysiin wiilashiinanayda habeen iyo maalin idin soo jeedo oo dhaxantaasi u soo jeedo, inaad la shaqaysiin, u midowdiin. Waxaa kale halkan rabnaa inaad waxyaabaha aas-aasiga ka bulsho ahaan, waxbarashadii, cilmigii, caafimaadkii oo dhammaan oo gaabsi ay ku jirtiin inaad heshiin oo aan idin soo gaarsiino intii karaankeena. Sidoo kale waxaan halkan baaq ooga dirayaa bulsho weynta deegaanadan ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Halkan waa degmadii Xagar ahayd oo in muddo ah go'doon ku jirtay, oo isku socod aan jirin, oo waxbarasho aan jirin, oo caafimaad aan jirin. Waxaan rabnaa in ciidankii iyo maamulkii in garab la siiyo, bulshadii laga warhaayo, hadday noqoto raashinkii, hadday noqoto hay-adihii dadka macluulka ah, aqoontii, dhammaan. Waxaan rabnaa in garab laysa siiyo, nin walba kaalintiisa uu ka qaato. Dadkan halkan imaaday dad cadow maaha, dad shisheeye maaha, dad idinku soo duule ma aha, waa wiilashiinni. Guddi waad garanaysa, waa ina hebel, waa ina hebel, ina hebel, ina hebel. Keliya waxay u imaadeen in go'doonkan iyo xaaladaha lagu jiray iyo muddada dheer aa ku soo jirteen inaad ka baxdiin oo aad heshiin waxbarashadii, waxyaabaha xuquuqda asaasiga aad laheedeen oo xaqa u laheedeen, ilmihii inay waxbarasho idin helaan, dhammaan inaad heshiin. Marka waxaan rabnaa inaad si dhow ula shaqaysiin ka maamul ahaan, ka ciidan ahaan. Waan joognaa, waan idinla joognaa, habeenii maalina idinla joognaa, waan idin imaanaynaa. Hadda kadib waxaan rabnaa inaad la shaqaysin, insha Allah.
Dhanka kale, deegaanka Weelmaaro oo 40 kiilomitir u jira deegaanka Afmadow ayaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasoo ka dhuumaaleysanaya howlgallada ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo hadda deegaano dhowr ah gacanta looga dhigay. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba wejiga labaad ee dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta RTN, magaalada Kismaayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.